Talo xumo iyo hunguri xumo iyo calool xumo ninkay ku kulantaabaa rag ugu liita baa layidhi. Saddexdiiba adiga way kugu kulmeen. Talo xumo aad maalin walba miidhiyuhun taagantaad ka caytamayso, hunguri xumo meelaan rag wax ka dayin aad ka dayayso, iyo calool xumo aad ku seexanaysaad ku soo toosayso, saddexdiiba way kugu kulmeenoo taasina waa nasiib darro. Dhacayiyo kuwii taayirka marinayaba kuwaad adigu dhashay baa ku jire. Horta taa ka warran, Saleebaanow. Nin cadhooday oo buur galay oo 100 kilomitir socday oo tolkii ka daba tegeen oy ka soo dejiyeen buurtii intaad ka hadlayso, ka hadalkii kuwaad adigu dhashay ee laamidaa kuwii taagnaa xabadda ku leynaya, taayirka ku marinaya, kuwaad adigu dhashaa ku jiray. Wuu taabo galay, wuu taabo qaaday, halyey qaranbaa, maxaanku dhahdaa, ayay u soo baxay. Ninaan caadifad lahayn oo aan cid lagu dirayn oo aan cid boobayn oo aan, maxaanku dhahdaayey, nin doonayo inuu cid boobana aan dhegaysanahayn baa u soo baxay. Waxaan leeyahay, Saleebaanow, maanta meelaad xoqdaa ma jirto. Sanaaduuqdii aad boobayseen waataynu labadeennu lebida wada joognay, wixiina kala haystay waad ogeyd. 6 cishaynu halkaa wada joognay, Kaamugaadh iyo Lebi Sagaala, oo habeen iyo dharaar bay noo ahayd dagaal. Mar baa laga dabaaldegayey. Muwaadiniinta Somaliland xaq bay u leeyihiin daafaha dunida meel kastay joogaan inay ka dabaaldegaan, hadday Maraykan joogaan iyo hadday Ingiriis joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo Etoobiya, dee kuwaasay la mid yihiin. Adiga waxaan ku leeyahay, waayo aragnimo haddaad ku qaadan weyday laba jeeroo lagu magacaabay oon labadiina midna iyadoon lagu ansixin oon golaa lagu horgeynin xilkii lagaa qaadoo laguu quuri waayey, maanta inaad hadasho iyo inaad mucaarad noqoto midna may ahayn. Wakhti badan iskaga kaalumin maayo. Waxaan la hadlayaa nin shalay toola hadlay oo Saleebaan baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, Saleebaanow, 14 sannadood oo aad dowladda Kulmiye u shaqaynaysay, 14-kaa kalmadood, 14-kaa sannadood horta kelmad runa kumaad hadal. Xaqiiqatan inaanad kelmad runa ku hadal. Waxaan ku leeyahay oo kale, 14-kaa sannadood qusum xalaale afkaaga maad gelin, jidiimkaaga iyo dhuuntaadana maad marin. 14-kaa sannadood laba sayladood baad ku ceeshi jirtay, Saleebaanow. Labadii sayladoodaad ku ceeshi jirtayna labadiiba way xidhmeen. Mid waxay ahayd sayladii hantida ummadda la boobi jiray ee dhulka ummadda la boobi jiray ee, maxaanku dhahdaayey, ummadda dhulkeedii aad boobi jirtay ee kii xanaanada loogu talagalay iyo kii waxbarashada loogu talagalay iyo kii caafimaadka loogu talagalayba aad boobaysay. Horta Saleebaanow, sayladaas way kaa xidhantahay oo waa qodoba ku abshir. Waxaa kaloo kaa xidhmay waxaad adiga iyo tiim kale oo fara badanoo adiga iyo anigaba, hadalkaygaas adigan kuguma socdo, adiga iyo tiimkii kale, adiga iyo anigaba la inadeerka ahaabuu ku socda hadalkaasi. Sayladii labaadna waxay ahayd reerkii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore iyo reerkeennu inanku ka soo jeedno. Reerbaa reer neceb, reerbaa reer caaya. Taasina sayladda aad ku ceeshi jirteen bay ahaydoo tiina way xidhantay. Inuu reerreer neceb yahay iyo inuu reerreer eryana ayuu raadsanayeyna maantay inoo kala caddaan doontaa haddii Alla yidhaah. Sayladdaa labaadna, Saleebaanoo, way kaa xidhantay. Waxaan ku leeyahay, Soomaalidii hore iyo raggii hore waxay odhan jireen, waxaa la yidhi rag yaa ugu liita? Waxaa la yidhi ninkay saddex ku kulantaabaa ugu liita: ninkay talo xumo iyo hunguri xumo iyo calool xumo ninkay ku kulantaabaa rag ugu liita baa la yidhi. Saddexdiiba adiga way kugu kulmeen. Talo xumo aad maalin walba miidhiyuhun taagantaad ka caytamayso, hunguri xumo meelaan rag wax ka dayin aad ka dayayso, iyo calool xumo aad ku seexanaysaad ku soo toosayso, saddexdiiba way kugu kulmeenoo taasina waa nasiib darro. Saddexdii rag ka maahmaahay, saddexdiiba aday kugu kulmeen. Waxaa tidhi buur baa la galay, madaxweynaa la mucaaraday, kanbaa la sameeyey.
Mucaaradku waxa weeyaan sunnaha dowladnimada amba dimuqraadiyadda waxaan la yidhaahdo ayay ku qotontaayoo wuxuu Kulmiye samayn jiray madaxweynaha qaranka ee maanta jooga ilmo uu dhalay iyo xaas uu u dhaxday midna wax lagama sheegin. Wixii aa ku samayn jirteen madaxweyne Daahir Riyaale ee maalin walba marwadii qaranka amba sawjadiisii aa ku caayi jirteen ee ku aflagaadayn jirteen waad garanaysaa, Saleebaanow. Adugu waxaad tidhi waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortayna hambalyayn maayo. Horta madaxweynaha xilka ka degaya waxaad u hambalyaynaysay ee aad kula socotay hunguri buuha. Annaku hase ahaatee midaan hunguri ahayn oo aanaan maalinna waxu doonan maalinna wax ka doonahayn ayaannu hambalyaynanaa. Waxaannu ku leenahay Muuse Biixi Cabdiyow, hambaliyo inaad natiijadii aqbashay ayada oo cod 200,000 oo dhowdhow lagaaga helay, haddana inaad aqbashay waad ku mahadsantay, waanaannu kuugu hambalyaynaynaa. Midaan hunguri ahayn baannu ku hambalyaynaynaa. Hase ahaatee Saleebaanow, adigu taad hambalyaynaysaa waa tii hunguriga. Waxaad tidhi madaxweynaha cusub hambalyayn maayo. Adigu maad diidin inaad hambalyayso, Ilaahay baa kuu diiday inaad hambalyayso madaxweynaha cusub. Ilaahay baa kuu diiday oo waa Ilaahay baan taa ku mahadinayaa in Ilaahay kuu diiday uu kaa joojiyey. Ilaahay baan ku mahadinaya, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay waxaad tidhi cid baa buura gashay iyo cid baa jabhad noqotay. Buuraha nin cadhaysan baa galay oo 100 kilomitir Hargeysa ka baxay. Intaad kuwaa ka warramayso, kuwii laamaydaa taagnaa ee ka mudaharaadayey ee mudaharaadka silmigaa dhigaayey ee aan dhagax tuurahayn ee aan middi sidan ee aan xabad sidan ee aan faash sidan ee aan waxa illa waxay sitaan aan sidina afka doorasho ka lahaa, kuwii leynaya carruurtaadaa ku jira ee taa ka warran. Horta way kuu taallaa, buuggay kuugu qoran tahay. Kuwii halkaa lagu leynaya mudaharaadka silmiga ah dhigaaya, kuwii leynayey, kuwii xabadda la dhacayey, kuwii taayirka marinayaba kuwaad adigu dhashay baa ku jire. Horta taa ka warran, Saleebaanow. Nin cadhooday oo buur galay oo 100 kilomitir socday oo tolkii ka daba tegeen oy ka soo dejiyeen buurtii, intaad ka hadlayso ka hadalkii kuwaad adigu dhashay ee laamidaa kuwii taagnaa xabadda ku leynaya, taayirka ku marinaya, kuwaad adigu dhashaa ku jiray. Runtaannu kuu sheegaynaa, adiga iyo kuwa kale ee kula aragtidaah ee maxaanku dhahdaayey amba deegaanada aynu ka soo wada jeedno amba ardaaga hoose aynu wada nahay, waxaan ku idhi taas ka warrama. Maanta qarankani wuu taabo galay, wuu taabo qaaday, haliyey qaranbaa maxaanku dhahdaa ayay u soo baxay. Ninaan caadifad lahayn oo aan cid lagu dirayn oo aan cid boobayn oo aan maxaanku dhahdaayey nin doonayo inuu cid boobana aan dhegaysanahayn baa u soo baxay. Waxaan leeyahay Saleebaanow, maanta meelaad xoqdaa ma jirto. Sanaaduuqdii aa boobayseen waataynu labadeennu lebida wada joognay, wixiina kala haystay waad ogeyd. 6 cishaynu halkaa wada joognay, Kaamugaadh iyo Lebi Sagaala, oo habeen iyo dharaar bay noo ahayd dagaal. Habeenkii markii ay dhammaatay maxaanku dhahdaayey doorashadiina, waataad kolba halkii komishinku ay ku jireen waataad afarta jaho kolba meel beerka soo dhigaysay. Annana halkaad beerka soo dhigtaba halka ku toosanun baanu beerka soo dhiganno, halkaan waxba way kaaga hagaagi waayeen. Waxaan ku leeyahay Saleebaanow, maanta waxaan islahaa adiga iyo tiimkaaga cawray noqdeen, cawrana bannaan lama soo dhigo, dadkay hor imanayaan ismaan lahayn. Wallaahi inaanan islahayn maanta adiga iyo Saleemaan Bukhaari iyo nimanka kale ee ardaayadeenna iyo deegaanadeenna ka soo jeeda, waxaan islahaa maanta kii baasaboor haystaana wuu carari, kii kalena wuu tahriibiyo, dee cididhib u diran mayse, laakiin weji xumadii ay dadka dhigteen soo hormari maayaan baan islahaa. Laakiin ismaan lahayn iyadoon 2 cisho ka soo wareegin doorashadii ayay ummadda hor imanayaan. Waxaan leeyahay hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxaa cunayseen intaa xaaraan bay ahayd.
Idinkuna kelmad xalaali idinka soo bixi mayso. Waxa kalaan leeyahay oo aan hore ugu maahmaahay, qabsin xaaraan barta iyo qurudsina barta midna looma taag helo. Halkiibaa dee idin ololaysa balaayada aa ku ridi jirteen, waxaa qaranka ka boobteen, ee agoomaha ka boobteen, ee umulaha ka boobteen, ee danyarta ka boobteen, wixii aa ku ridi jirteen maanta waxba u heli maysaano, halkiibaa idin haawanaysa. Waxaan leeyahay maanta dalkii wuu caafimaaday, dadkina wuu caafimaaday. Cid aan kuwa deegaankayga ahayna anigu la hadli maayo. Dadka wixii kale waan hambalyaynayaa, waanaan u mahadnaqayaa, waanaanu ducaynayaa wixii deegaanada kale ka soo jeeda. Kuwa deegaankayga ka soo jeedana waxaan leeyahay, anugu halkaa shaashadaasun baan eeganaya. Wixii wax wanaagsan ku hadlaanba wax wanaagsan la yimaada, qaran ahaan iyo deegaan ahaanna waan siboodhayaayo, waan taageeraya, waan hambalyaynayaa. Wixii kale ee maxaanku dhahdaye dadka magacyada xun loo bixiyey berigii dhoweyd, magacyadaa xunxune faraha badanle loo bixiyey ee aa ku sifowdeen, waxaan leeyahay kuwaana anaa idiin fadhiya shaashadda, anuunbaa idinla hadlaaya. Haddii allaydhaa anuunbaa idinla hadlaya. Diyaar baan ahayoo mustacid baanay. Waxaan leeyahay buuggii madoobaa, buug madow ayaan idinka diyaariyey. Intiinnii meeshaa joogtay iyo intiinnii idin taageeri jirtay, buuggii madoobaa hore si rasmiya umaan kala bixin. Haddii allaydhaa maantumaan buuggii madoobaa kala bixinaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub waa kuu ducaynayaa, waan ku hambalyaynayaa, laakiin Allaha kugu garab galo, Allaha kugu asturo. Kii diinta deeqa, kii dalka deeqa, kii dadka deeqa Allaha kaa dhigo. Kii Ilaahay ugu dhowaada kursigaa loo dhiibay ee aan Ilaahay kaga fogaanna Allaha kaa dhigo. Waxaanan kugula dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo cadaalad iyo maamul wanaag.